Majeerteen u malay maayo qabiil Soomaaliyeed oo ka cadaalad badan in Soomaaliya laga helayo. Al Majeerteen ku cadaalad badana. Wiilkii yaraa ee Yemaniga ahaa, askarigii waxa weeye uleeyey, 4 sano waxa weeye xukun ay ku rideen. Cadaaladda meesha ay ka gaareen nimankaa Majeerteen. Odaygii dhalayan waxa weeye wiilka yar ee Yemaniga waxa weeye la uleeyana $20,000 waxa weeye ayay ku xaal mariyeen. Hadda ka hor baa wiilal yaroo Dishiisha waxa weye u dhashay baa ban waxay kaga wareegeen qoys Soomaaliyeed oo u dhashay beesha sharafta leh, waxa weye Madhibaan ama Tumaal inay ayadaan u malaynaya Boosaaso. Majeerteenkii dhammaay baa kacay, qoyskiina waxa weye waa loo cadaalad falo, guryaha loo dhiso, waxa weye waa la raaligeliyey. Haye, cadaaladda waxa weeye Majeerteenku ay samaynayaan, ajaanibtiiba waxa weye meesha Majeerteen ay waxa weye u cadaalad falayaan. Soomaalidiina maxaad u malaynaysaa? Raxanweyn waa ogeydeen hadda ka hor markii Muuse Biixi uu ka soo cayriyey Laascaanood oo uu soo barakiciyey, sida meesha Majeerteen ay waxa weye ugu gurmadeen oo ay gurmadka ugu fidiyeen oo ay waxa weye qaarkood dibadejin ay u sameeyeen. Haye, u malay maayo qabiil Soomaaliyeed ee beesha Majeerteen waxa weye ka cadaalad badan ama waxa weeye ka fiican inuu jiro Soomaaliya. Cadaaladda beesha Majeerteen waxa weeye ay samaynayaan niman ku gaara u malay maayo qabiil ku gaara in Soomaaliya laga helayo. Wareedhaha qabaa'ilka kale ee Soomaalida waxaan odhan lahaa, sida Majeerteen ay ugu cadaalad falayaan ajaanibta iyo Soomaalida, waxa weeye ugu cadaalad fala dadkiin. Gacanna waxa weeye Majeerteen waxay kula dagaalamayaan khawaarijta oo ay deegaankooda kaga xoreynayaan. Gacanna waxa weeye ummadii kale ee Soomaaliyeed iyo ajaanibtii Puntland ku nooleed ayay deegaanadooda waxa weye ugu cadaalad falayaan oo ay diidan yihiin in lagu dulmiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal gobonnimada iyo nasabnimada ay ciddaasi isku darsadeen bal eega, Ilaahan idinku dhaariya. Maxaad u malaynaysaa Soomaalida kale haddii waxa weye deegaanada Puntland ay tagaan, ayadoo Soomaali joogto, mal is leedahay Soomaalida koonfurta kasoo jeeda iyo bartamaha ayaa lagu dulminaya waxa weye deegaanada Puntland ee Majeerteenku waxa weye ay degaan? U malay maayo, ilaa ajaanibtii bay u cadaalad falayaan. Wareedhaha, muuqaalkan haddaad ku faraxsan tahay cadaaladda waxa weeye beesha Majeerteen ay samaysay, like saar, sina share garee oo saaxiibadaada la wadaag, meel walbana gaarsiiya.